Maalmo uun ka hor ayay ahayd markii ay koonfurta Yeman noqotay agay ku xooggan tahay kooxda golaha kumeel gaarka ee STS loo yaqaano, lana bacsaday oo meesha laga saaray awooddii dowladda dunida aqoonsaneyd ee Sacuudi Carabiya taageerada ka haysatay. Toddobaadyo guusooraha ayay u ahayd kooxda golaha kumeel gaarka ee koonfurta oo haystay taageerada Imaaraadka Carabta, laakiin wax kasta waa isbedeleen toddobaadadii toddobaadkii lasoo dhaafay ee sanadkii 2025-kii ugu dambeysay. Sacuudigu wuu carooday, amar deg dega waa soo rogay oo farayay in Imaaraadku ay qalabkooda ka urursato koonfurta Yemen, ciidankeeda la baxdo, taasoo Abu Dhabi ay saacado gudahood ku aqbashay kuna soo dhoweysay. Awooddii caabunayd ee golaha kumeel gaarka waa la soo koobay. Sacuudiga ayaa qabtay shir deg dega oo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis u shir guddoomiyey. Waa fadhi aan caadi ahayn, waxaana looga dhawaaqay in amniga qaranka Sacuudigu khatar galay oo la taabtay sanka boqortooyada. Taana waxay soo dedejisay in diyaaradaha militarigu ay duqeymo toosa ku boobaan saldhigyada hubka waaweyn ee kooxda STS uu yaalay. Qariirada Yemen sidan ayay isku beddeshay. Waxay u muuqataa in kooxda golaha kumeel gaarka laga adkaaday oo laga qabsaday deegaanadii ay xawliga ku galeen ee gobollada Xadramuut ilaa aagga xasaasiga ee kaabiga ku haya boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkan waxay ahayd lama taabtaan ay kooxdu ku gashay qaladaad istaraatijiya oo kalifay soo afjarideeda. Yemen miyaa lagu kala adkaaday? Ayaynu tabinteennan ku eegaynaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Yemen mar kale waxa ay gashay wejigii dagaalkii nuglaa tan iyo bilowgii sanadkii 2015-kii, kadib markii golaha kumeel gaarka oo haysta taageerada Imaaraadka Carabtu ay lumisay saamigii militari iyo istiraajiyadeed ee ay ku lahayd koonfurta Yemen. Isla waqtigaasi Sacuudiga wuxuu dib ula wareegayaa hogaaminta galka Yemen, iyadoo doonaysa in xal siyaasadeed oo mideeya xasiloonina kusoo dabaasho gobolka ay boqortooyada Sacuudi Carabiya hoggaanka u haysto. Golihii kumeel gaarka ahaa awoodooda hoos ayay u dhacday, taasoo ka faa'iidaysanaysay taageero dhaqaale iyo mid militari oo joogta oo ka imaanaysa dhinaca Imaaraadka. Waxayna hadda wajahaysaa hoos u dhac taageero siyaasi ah oo si weyn u saameyn doonta galka ammaanka oo wax badan ay iska bedeli doonaan iyo hanaanka juqraafi ee dalka Yemen oo hadda gebi ahaan u muuqda mid isbeddel weyn uu ku yimid. Kooxdani waxay wajahaysaa cadaadis caalamiya iyo in lagu khasbo inay gasho hanaan wadaxaajood siyaasadeed oo aysan awood badan lahayn. Waxay calaamad u tahay in rajadii golaha kumeel gaarka ee ku aadanaa in koonfurta Yemen uu yeelan karo hanaan goonisutaaga ay si tartiiba usoo gabagaboodo. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaana dib u heshay dhulka iyo saamayn siyaasadeed oo muhiim ah, taas oo STS ku riixaysa inay hadda aadaan aag difaac oo jiritaankooda ugu yaraan ay ku ilaaliyaan. Sacuudigu waa diideen inay dhabarka u jeediyaan dowladda ay hoggaankeeda gacanta ku hayeen ee Yemen. Waxay quuldareeyeen oo awood ciidan gasheen in meel mar laga dhiga ajando qaran oo Yemen leedahay oo Sacuudigu ay garwadeen ka yihiin. Riyaad ayaana iska diiday in dalkii ay faragelisay 2015-kii uu noqdo mid laga qaato. Way ka dagaalantay, haddana guul ayay joogtaa Jidda sida ay aaminsan tahay, taas oo lafdhabar u ah duqeymo iyo weerar deg deg ah oo ay qaaday boqortooyada Sacuudi Carabiya. Imaaraadku guuldarre istaraatiji ayaa ku dhacday. Dowladda Imaaraadka Carabta muddo dheer waxa ay Yeman uga dheeraysay danaha istaraatijiga ee ku xeeran, waxayna qaadaysay tillaabooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin ilaalinta marinbiyoodka Bab el-Mandeb, dekedaha istaraatijiga, jasiiradaha muhiimka ee gobolka. Hase haatee hoos u dhaca awoodda golihii kumeel gaarka ayaa u muuqda khasaare istaraatiji oo weyn oo ku dhacay Imaaraadka. Waxaa muuqata in saamaynta Imaaraadku ka lahaa siyaasadda koonfurta Yemen ay hadda koobantay, halka cadaadiska diblomaasiyadeed oo caalamiya uu sare u kacay oo la saaray. Wax kasta ayaana isbedelay markii labada Maxamed ay dhowr aag iska soo eegeen laguna kala adkaaday. Sacuudigu istaraatiijiyad xoog leh ayay qaadayaan. Boqortooyadu waxa ay si muuqata u doorbidaysaa Yemen midaysan si loo yareeyo faragelinta ka imaan karta gudaha Yemen, in la ilaaliyo marinada ganacsiga caalamiga iyo in la helo nidaam dowladeed oo sharciya oo Yemen ka hirgala. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Cali Cabdalla Saalax iyo xukunka ka dambeeyey Cabdilhaadi Almansuur ay meesha ka baxeen, Sacuudigu waxa uu doonayaa in colaadda Yemen lagu soo gabagabeeyo waddo siyaasadeed, taasoo gobolka u horseedi karta deganaan dhaqaale iyo mid amni. Riyaad waxay sidoo kale dib u dhisaysaa doorkooda hogaamineed ee gobolka, iyadoo miisaankeeda diblomaasiyadeed la jaan qaadanaysa yoolalka amni ee ay ka leedahay baddaas, laga soo bilaabo Suudaan, Soomaaliya, Yemen, oo ay doonaysa dhammaan inay noqdaan goobo iyadoo ay saameyn xoogan ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Iyo saameynta arrintani, isbedelada waxay si toosa u taamanayaan amniga marinbadeennada ganacsiga, xasiloonida badda cas iyo Bab el-Mandeb, isku dheelitirka awoodaha gobolka, hoos u dhaca awoodda STS iyo dib u soo kabashada dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay.
Waxay sare u qaadaysaa awoodda nabad ay garwadeen ka tahay Sacuudi Carabiya, inkastoo khataraha amni ee weli taagan aysan meesha ka bixin oo sarreeyaan. Tabarta kooxda golaha kumeel gaarka oo aan la wada tirtirin, haddana in la helo hanaan la isku raacsan yahay ayaa u muuqanaysa mid adag, sababtoo ah dhinacyadu waxay kala joogaan aag siyaasi oo aada u kala fog. Waxaa muuqata in Yemen ay gashay marxalad cusub oo siyaasadeed, waxayna wajahayaan dib u dhac muuqda dhinaca golaha kumeel gaarka. Imaaraadku waxa uu la kulmayaa jab istaraatiiji, halka dhinaca kalena Sacuudigu ay dib u soo laabanayso doorkiisii hogaamineed, iyadoo diiradda la saaraya xasiloonida siyaasiga iyo Yemen midaysan oo la heli karo. Weli waxaa taagan su'aalo waaweyn oo jawaabo aan loo hayn marka laga hadlayo colaadda dalka Yemen, waxaana ka mid ah: geedi socodka nabaddu ma hirgeli karaa, mise Yemen waxay sii ahaan doontaa goob tartan istaraatiiji oo u dhexeeya quwadaha gobolka? Sidoo kale, marinada muhiimka ah ee aan Yemen dhacdo ayaa u soo jiidaya loolano xoog leh oo gaarkooda u taagan. Waqooyigana weli kooxda Xuutiyiintu waxa ay ka tahay mid awood leh oo doonaysa sidii ay teeda u xaqiijin lahayd. Dowladda Sacuudi Carabiya heshiiskii saddexaad oo ay la gashay dhinaca Tehraan waxaa la aaminsan yahay inay uga gol leedahay in la doonayo isu keenidda kooxaha Yemen si loo helo dowlad laisku raacsan yahay oo wadaaga ama midnimo qaran, taasoo aysan kooxda Xuutiyiintu u muuqan hadda inay qayb ka noqonayaan. Waqooyiga Yemen waa mid ka mid ah aagga istaraatijiga ee ugu muhiimsan ee ay kooxdan Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, halkaas oo ay ka ganaan madaafiic iyo weeraro kala duwan oo ay ku qaadaan mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo wadamada deriska la ee Carabta oo ay marar kala duwan weerare ka fuliyeen. Duqeymaha droniska ee ka yimaada dhinaca waqooyiga Yemen Sacuudiga waxay ku yihiin caqabad weyn oo u baahan si deg deg ay u xaliyaan. Tallaabada la xiriirtaa in Riyaad ay dhigayso gogol nabdeed oo Yemeniyiintu ay isugu yimaadaan kuna heshiiyaan, waxaa la aaminsan yahay inay jidka u xaari karto in la helo dowlad Yemana oo midaysan. Laakiin saamaynta goboliga ka taagan ee Badda Cas ayaa si weyn ugu riixaysa Sacuudi Carabiya inay si taxadar leh u qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin dib u heshiisiin qaran oo dhammaan dhinacyada la isugu keenayo. Golaha kumeel gaarka oo awoodoodu hoos u dhacday, islamarkaana laga qabsaday marinadii muhiimka ah ee ay toddobaadyo degdeg ku gaareen, waxaa la aaminsan yahay laftirkoodu inay noqon doonaan quwad kale oo jirta oo u baahnaan doonta in kooxaha Sacuudiyiinta waqti dheer ay ka qaadanayso sidii ay ugu soo dabaali lahaayeen in dhinacooda ay soo geliyaan. Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil dhammaan waxa ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan xaaladda amniga ee dalka Yemen, maadaama waqooyigu uu yahay goobta sida weyn ay u saamaysa kooxda Xuutiyiinta oo inta badan weeraro ka geysata dhulka ay Israa'iil haysato, Maraykankuna ay u arkaan khatar amni inay tahay kooxda Xuutiyiinta. Inkastoo dhinac Cumaan ay saameyn dhow ku leedahay oo marka laga hadlayo isku xirka iyo dhexdhexaadinta ay dhex martay Trump iyo kooxdan, haddana dhinaca kale waxaan la yaraysan karin awoodda ay leeyihiin golaha kumeel gaarka oo weli deegaano ka mid ah dalkaas Yemen, gaar ahaana koonfurta, gacanta ku haya, sheegana 2 sano oo kumeel gaara inay aadeen, kadibna ay qaadan doonaan afti dadweyne. Koonfurta iyo waqooyigu waa laba dhinac oo kala qaybsan, qabaa'ilo u kala degan. Xaaladuna waxay u muuqataa Yemen oo amniga Soomaaliya saameyn fudud oo degdega ku leh inay u baahan tahay dib u heshiisiinta Sacuudiga ka sokow in dhammaan dhinacyada kale eed loolamaya ay ka hor heshiiyaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.